Musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa Sabtida berri safar ugu baxaya dalka Ingiriiska, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweyn doono. Toddobaadyadii u dambeeyey waxaa magaalada London ee caasimadda UK ka socotay qabanqaabada iyo u diyaargarowga soo dhoweynta musharax Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo qabanqaabadaasna ay ku howlan yihiin madaxda xisbiga Wadani ee dalka UK iyo jaaliyadda reer Somaliland ee halkaasi ku nool. Wararka Saab TV helayo ayaa sheegaya in lasii diyaariyey goob aada u weyn oo lagu qaban doono munaasabadda kulanka uu musharax Ciro la qaadan doono qurba joogta reer Somaliland ee ku dhaqan dalka UK, iyadoo la filayana inuu kulamo la qaadan doono madax kala duwan oo ka tirsan dowladda UK. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ay safarkan ku weheliyaan xogayihiisa gaarka Cabdilqaadir Iidle iyo marwadiisa waxay maalinta beriye ka dhoofi doonaan madaarka caalamiga ah ee magaalada Hargeysa. Musharax Ciro ayaa toddobaadyadii u dambeeyey safar diblomaasiyadeed waxa ugu kala baxay dalalka Kenya, Jabuuti iyo Etoobiya, kuwaasi oo uu kulamo kula yeeshay qaar ka mid a madaxda sarsare ee dalalkaasi iyo diblomaasiyiinta dalalka caalamka ee daneeya arrimaha Somaliland, kuwaasi oo la sheegay inay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland iyo xaaladaha amni iyo siyaasadeed ee ka jira Geeska Afrika. Sidoo kale musharax Cabdiraxmaan Ciro waxaa maalintii Khamiistii ee shalay uu kulan magaalada Hargeysa kula qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo lagaga wada hadlay qodobo khuseeya doorashooyinka, amniga guud ee dalka Somaliland. Geesta kale waxaa toddobaadkan magaalada London ee dalka Ingiriiska gaadhay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, iyadoo ay dalka Ingiriiska hore ugu sugnaayeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga Wadani, kuwaasoo ay ka mid yihiin musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani Maxamed Cali, guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, xogeeyaha guud ee xisbigaasi Khadar Xuseen Cabdi, siyaasi Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Wadani. Musharax Ciro ayaa muddada uu jooga dalka Ingiriiska waxa uu shirar la qaadan doonaa jaaliyadda reer Somaliland ee dalkaasi ku dhaqan iyo taageerayaasha xisbiga Wadani ee dalka UK. Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa marka uu dhammaysto safarka UK waxa uu uga sii gudbi doonaa dhinaca dalka Maraykanka, halkaas oo uu muddo ku sugnaan doono, lana filayo inuu la kulmi doono madax ka tirsan dowladda Maraykanka, jaaliyadaha reer Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Wadani ee dalkaasi ku dhaqan. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.